Waddamada reer Yurub tan iyo dib u doorashadii madaxweyne Trump ee Maraykanku waxay dhexda u galeen qalalaase amni, mid dhaqaale iyo kan siyaasadeed oo sannadahan aan soo marin, gaar ahaana marka laga hadlayo go'aamada ka soo fulaya Aqalka Cad ee Maraykanka looga taliyo, taasoo ahayd mid ka mid a dhacdooyinkii ugu weynaa ee ay la kulmaan waddamada qaaradan ku midaysan oo gebi ahaantoodba wajahaya marxalad hubantilaana. Waddamada reer Yurub waxaa lagu warramay inay ergow dirsadeen dhinaca madaxweynaha Maraykanka dib markii ay dareemeen culaysyo dhinac badan ka soo food saaray iyo arrimo ay u arkaan inaan looga maarmi karin wadahadal toosa oo lala yeesha madaxweyne Trump, inkasta oo xubno ka mid a foolaadka waddamadan ay dadaal badan gelinayaan sidii meelmar looga dhigi lahaa in laga maarmo ku tiirsanaanta Maraykanka. Haddana taas waxay u muuqataa qorshe dhalanteeda oo aan hadda meelmar noqonayn. Warbixintan waxaynu ku eegaynaa saddex qodob oo kale: tallaabooyinka ay Yurub ka qaylisay ee kasoo fulay Trump, ergada loo diray dhinaca Aqalka Cad iyo qodobada ay wadaan. Ugu dambeynna waxaanu falanqayn doonaa waxa laga filan karo dhinaca madaxweyne Trump.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Tallaabooyinka Trump ee culayska ku keenay dalalka reer Yurub. Laga soo bilaabo dhammaadka dagaalweynihii labaad ee adduunka, waddamada reer Yurub waxay ahaayeen kuwo si toosa ugu tiirsan dhinaca Maraykanka, iyagoo oo la wadaagi jiray gaashaanbuur difaac, mid dhaqaale iyo tan siyaasadeed oo ay kaga soo gudbeen dhammaanba duufaanadii dunida ka dhacay, gaar ahaana dagaalkii qaboobaa ee u dhexeeya quwadaha Warsaw iyo NATO. Saaxiibtinimada qotada dheer ee labada dhinac u dhexaysay waxaa dhaawac weyn u geystay go'aankii uu qaatay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo si toosa uga hor yimid siyaasaddii labada dhinac u dhexaysay, kadib markii uu qaatay go'aano aan dan u hayn waddamada reer Yurub. Nabadii bilaa shuruudda ahayd ee uu ku galay dagaalka ka socda Ukraine, cunaqabatayntii uu ballan qaaday inuu ka qaadaya Moscow, dagaalkii canshuuraha iyo dhammaan arrimaha kale ee madaxweynaha Maraykanku ku dhaqaaqay waxay ahaayeen kuwo jahawareer ku riday madaxda reer Yurub ugu sarreysa oo shirar isdaba joogjooga ku jiray maalmihii lasoo dhaafay, kaasoo ay kaga hadlayeen geedi socodka ay dhaqaale, kan amni iyo siyaasadeed ee qaaraddu ay wajahayso. Go'aankii ugu adkaa ee xalxilaaraha ku noqday waddamada reer Yurub waxa uu ahaa dagaalkii Ukraine oo uu Trump ka qaatay mowqif nabdeed, isagoo aan wax tale ah ka weydiinin dalalka looga taliyo magaalada Brussels ee Belgium ee Midowga Yurub. Waxaanuu Trump ku eedeeyay waddamada reer Yurub inay iyagu lahaayeen bilowga dagaalka, isla jeerkaana ay madaxweynaha Ukraine u kabageliyeen oo ay u sheegeen Ukraine ay difaaci doonaan oo Ruushka ay ka hortagi doonaan duulaankiisa, taasna ay noqotay qorshe madhalaysa. Isku dayo la doonaya in labada dhinac la isku soo dhoweeyo ayaa fashil ku dhammaaday bishii hore, waxaana ku xigtay inuu Trump horraantii bishan mar kale ku dhawaaqay canshuuro xad dhaaf oo dunida uu ku soo rogay, taasoo noqotay jug kale oo saameyn ku yeelatay suuqyada qaaradda Yurub. Madaxda qaaradda ugu sarreysa oo toddobaadkii hore shir degdega ku yeeshay magaalada Brussels ama Baris aan idhaahde ee dalka Faransiiska ayaa ka wada hadlay waxa ay kaga jawaabi karaan go'aanka canshuuraha ee kasoo fulay dhinaca madaxweyne Trump. Waxaana dood dheer kadib laisla qaatay in marka hore erge loo diro madaxweynaha Maraykanka, lagana codsado inuu joojiyo culayska dhaqaale iyo jahawareerka maaliyadeed ee uu ku furay suuqyada labada dhinac ee ka wada dhexeeyay, islamarkaana ay ku maamuli jireen xaaladda taagan. Inay waddamadan go'aankan canshuur kordhinta ahaa ay qaataan ee ay meesha ka saaraan waxaa kale oo ka mid ahaa arrimihii miiska ay wadahadallada soo saareen, arrinkaas oo caqabad ku noqday cabsi laga qaaday inuu Trump mar kale ku dhaqaaqo tallaabo xaalka uga sii dari karta oo keeni karta canshuur kordhin labaad oo uu kusoo rogo waddamada ay ganacsiga wadaagaan ee Midowga Yurub. Gaadiidka dhulka, gaar ahaana canshuurta, oo ka mid ah waxyaabaha ay Yurub u dhoofiso waddanka Maraykanka, waxaa maalmihii lasoo dhaafay ku yimid qiimo dhac aad u xoogan kadib markii ay shirkadihii lasoo saari jiray ay la kulmeen canshuurihii uu Trump soo rogay oo caqabad weyn ku noqday. Dhaqaalaha Yurub labadii sane ee lasoo dhaafay waxa uu ku jiray marxalad adag, waxaana mar kale sii fuulay culayska canshuuraha oo sabab u noqonaya in suuqyadii saamiyadu ay gaaraan halkii abid ugu hooseysay, taas oo saameyn ku yeelatay lacagta yuroda ee wadamada reer Yurub oo hoos u dhac aad u weyn la kulantay toddobaadkii lasoo dhaafay. Go'aanka Trumpna waxay ku sheegeen mid ka mid a kuwa sida weyn suuqyada Yurub u dhiigeeyay. Waxay ku tilmaameen tallaabadaas inay noqonayso mid gebi ahaanba meesha ka saarta doonis kasta oo ay lahayd dhinaca Yurub. Ergada loo diray madaxweyne Trump iyo waxa ka soo baxay. Wadamada Midowga Yurub ku midaysan oo si dhaba u dareemay culaysyada aynu qaadi karin ee kaga imaanaya dhinaca Trump waxa ay tale ku gooyeen in la diro erge la soo xaajoota dhinaca Maraykanka. Ergada waxaa ugu tunka weyn gabarta ra'iisul wasaaraha ka ah dalka Talyaanigu, waa shakhsi ay si weyn isugu dhow yihiin madaxweyne Trump, maadaama ay wadaagaan siyaasadda kakanaanta ee adag ee xoojisa gudaha wadamadooda.
Sida ay baahisay warbaahinta Euronews, wadahadal dhex maray ergada Midowga Yurub iyo mas-uuliyiin ka socota Aqalka Cad waxaa lagu gorfeeyey sida uu Trump culayska uga qaadi lahaa reer Yurub, isla jeerkaana dib loogu dhammayn lahaa arrimaha ay ka mid yihiin in la helo isu soo dhowaansho dhinacyada siyaasadda iyo dhaqaalaha oo dhex marta Trump iyo reer Yurub. Xogtu waxay tibaaxaysaa in kooxda madaxweyne Trump ay miiska soo saareen arrimo ay ka mid ahaayeen in reer Yurub ay si toosa u taageeraan qorshaha madaxweyne Trump ee ku wajahan nabad lagu soo dabaalo dagaalka Ukraine iyo Ruushka u dhexeeya, iyo weliba sidoo kale in Ruushka shuruudihiisa la fuliyo marka laga hadlayo xaalka nabadda ee dalkaasi Ruushka. Waxaa sidoo kale laga wada hadlay oo Yurub laga dalbaday inay Maraykanka la galaan safka dagaalka Shiinaha, gaar ahaana dhinaca dhaqaalaha, oo ay qayb ka noqdaan duulaan dhammaystiran oo Maraykanku dhinaca dhaqaalaha oo Shiinaha ku qaadayo. Qodobkan oo ah mid xagga Trump aada ugu weyn waa mid u muuqday inuu Yurub ku yahay culays kale oo aynan qaadi karin, maadaama ayna qaaraddu ka maarmin ganacsiga ay la wadaagta Shiinaha oo ay ka helaan alaabo qiimo jaban ku jooga suuqyada wadamada kala duwan ee reer Yuruba. In lasoo afjaro dagaalka Ukraine ma aha mid dhibaato ku haysa reer Yurub, balse waxay wadamadan si weyn u diidan yihiin inaan laga qaybgelin heshiiska la doonayo in qodobada dagaalka lagu dhammeeyo, kaas oo ay u arkaan mid Trump keligii garan karo, isla jeerkaana uu isagu isku koobay una diidan uga xooga ka siiya wadamada saaxiibka la ee isbaysiga geeshaanbuurta NATO iyo reer Yuruba. Yurub waxay walaac ku haya oo kale in Maraykanku uu dhammaystiray tirada ama dhimay tirada ciidamada ka joogay qaaradda Yurub, gaar ahaana wadamada xiga dhinaca Ruushka, taasoo bannaanka u soo saartay sida ay qaaradda u dareemayso cabsi xooggan oo dhinaca ammaanka iyo hubanti la'aan ay la kulmayso. Trump waxa uu doonayaa inuu reer Yurub culays badan dhabarka u saaro kadib markii uu ka fushado danihiisa u gaarka, sida inay la dagaalamaan Shiinaha iyo inay hoos u dhigaan qiimaha badeecadaha Maraykanka loo dhoofiyo iyo inay ogolaadaan heshiis rasmi ah oo lala gaaro dhinaca Moscow, qodobadaas oo dhinaca reer Yurub aanu wanaagsanayn. Dadka siyaasadda Yurub falanqeeya ayaa ku doodaya inaanay labada dhinac sinaba isugu soo dhowaan karin oo aynan waxba isla fahmi karin marka la eego halka uu xaalku taagan yahay oo u muuqda inay tahay mid lasii kala fogaanayo. Siyaasiyiinta iyo waxgaradka reer Yurub waxa ay aaminsan yihiin in la qaato siyaasad aan ficiltan ku dhisnayn oo lagu wajaho tallaabooyinka uu qaadaya madaxweyne Trump, si meesha looga saaro wax kasta oo keeni kara inay xaaladdu kasii darto oo ay howluhu gaaraan meel aan waxba laga qaban karin, gaar ahaana marka laga hadlayo arrimaha canshuuraha oo uu Trump dunida oo dhan kusoo rogaya. Geesta kale, inay Yurub ka maarantaa waddanka Maraykanka oo ay noqoto qaarad xiriir la samaysa dhinaca reer bariga, gaar ahaana Shiinaha, waxaa loo arkaa fursad hadda furan iyo hawl lagu dhaqaaqi karo. Waxaase ay tani ku xeeran halisyo siyaasadeed iyo kuwa amni oo keeni kara in hawshan aan lagu degdegin, gaar ahaana marka laga hadlayo arrimo ay ka mid yihiin damaca Shiinaha ee ku aadan inuu ka adkaado wadamada reer galbeedka, isagoo si weyn u fidinaya nidaamka shuuciga ah ee lagaga dhaqmo Beijing waqti xaadirkan, taas oo ay Yurub u arkayaan mid aan dhankooda la jaanqaadi karin. Dad badan waxaa la yaab ku ah inay qaaradda Yurub sanadkan kala dooranayso midka ay raaci lahayd Maraykanka iyo Shiinaha, maadaama sanado ka hore ay taasi ahayd fikrad aan qofnaba kusoo dhici karin ama maankiisaba aan sinaba u geli karin. Shiinuhu waxay dadaalka ugu xooga badan iyo xudxudasho hadda ugu jiraan inay saameyn ku yeeshaan suuqyada reer Yurub, waana halka ugu ballaaran ee ay doonayaan inay saameyn ballaaran ku yeeshaan dhinacyada ammaanka iyo dhaqaalaha. Goor sii horreysay, reer Yurub waxa ay xoog badan geliyeen sida ay Turkiga ugu qancin lahaayeen inuu xubin muhiima iyo dhaqaaqiisa gobolkaba uu saameyn ku yeesho oo uu qayb ka noqday difaaca qaaradda Yurub, taasoo ahayd mid ka mid ah arrimaha ugu waaweyn ee dhinacyada oo dhan ay maanka ku hayaan. Ergadii ay u dirsadeen dhinaca wadamada iyo weliba sidoo kale reer Yurub Maraykanka, waxaa la filayaa in natiijada ka soo baxaysaaba ay noqon karto mid aan u wanaagsanayn reer Yurub oo aysan si fududa ku aqbali karin.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.